Sheekh Mustafe waxaan anu idhahdaa waa Maxamed Qutubka Soomaalida. Sheekh maalin dhow baan uga sheekeynay wadadaan saaxiibanahay, sheekh aan saaxiibanahay oo reer maaragtay Somaliland, reer Hargeysa. Waxaan ku yidhi, "Geysa sheekho," magaciisa inaan sheega ma jecli. Sheekh Mustafe dadku ma yaqaanaan, laakiin anu waan ogahay. Ninkii markaan u warramay wuxuu ogaaday wax badan oon ka ogahay uu isagu ka ogeyn, laakiin waxbaan isku biirbiirsanay. Waxaan idhi, Sheekh Mustafe marka koowaad waxa weeye waa madrasada Maxamed Qutub. Madrasada Maxamed Qutub markaa maxay tahay? Madrasada Maxamed Qutub waxa weeyaan waa madrasad afkaarta islaamiga fidisa, saxwada abuurta iyo qadada islaamiga abuurta, ka hadasha alqadaaya alkuliya, qadiyadaha waaweyn, laakiin tafaasiisha ma gasho, ma dhacdhacdo. Lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo ka hadlaya fiqhi, lama hayo Sheekh Mustafa oo fiqhi ka hadlaya, lama arag Sheekh Maxamed Qutub oo intuu tagay telefishin.